Xaaladdu hadda waxay maraysaa Sheikh Mustafe iyo Netanyahu. Annagu waxaanu taageersannahay Netanyahu cabaad weyn. SNM markaan leeyahay waxa kale diin iyo dhaqan iyo islaamnimo intaba waa ka aradan yihiin, been baad u haystaa. Sheikh Mustafa caawa meel uu gala buu leeyahay.
Keba taageero tahay?
Dee Israa'iil.
Israel baan taageerayaa.
Tahay.
Annagu Israa'iil baanu taageeranay, nafya maal baanu u hurannaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waagii baryaba wax kaa yaabaya baad arkaysaa. Barnaamijka caawa waxaan isku dultaagaynaa Sheekh Mustafe xafidahullah oo meel uu istaagala waxaa lagu galay ee shiikha lagu haystaana wax kale maahe. Waxaanu nidhi, Sheekh Mustafow, tolkaa naar way u socdaane, shiikh Soomaaliyeed baa tahay, dadka iyo toolkaa badbaadi. Sheekh Mustafa laga soo wada xidhay. Shiikhii caawa Hargeysa iyo Burco meel kastoo aad istaagtid waxaa lagu aflagaadaynayaa oo lagu caayayaa Sheekh Mustafe. Kelimad xaqa buu yidhi. Inta soo fadhiisana baan ku nidhi, shiikhow, cid kale maanta tolka lama hadli karto. Cid kale, shiikh kale iyo wadaad kale hadduu hadlo waxaa loonaya ama waa Daarood ama waa Isaaq, ee shiikhow, tolkaa badbaadi. Shiikhii salaadii Jimce khudbadii buu wuxuu ku daray, war waxaan reer tolkayo aad wadaan, weliba si gobannimo leh oo tolnimo leh oo ehelnimo leh buu ula hadlay. Wuxuu hadal uga bilaabay, shalay markii aad lahaydeen waa nala eryanaya, waa nala bacsanaya oo Siyaad Barraana laayay, Burco iyo Hargeysa haddii cid kale la keeni lahaa ama la odhan lahaa waxaa waxaweye dadkaa lagu laynayo, dee sidaad idinku sheegtaan jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM markay waxaweye ilmaatadan iyadaa leynaysay, haddii guryihiin idiin soo dabamari lahaa, idinkana laydin cambaarayn lahaa, dhulkiina laydinka, maxaa dareemi lahayd biyo talow? Maxaaba kaa yeersiiyey? Wuxuu intaa shiikhu ku daray, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam been abuurka ka daaya buu yidhi. Nebi Maxamed Yuhuud iyo reer Bani Qurayda ayuu waxa weeye u talinayey oo xukunkiisa hoos imanayey oo waxa weeye isagu ulal amri u ahaa iyo meel uu ka talinayay bay ku hoos noolaayeen. Reer Bani Israa'iil heshiis lama gelin. Maxaaba kaa yeersiiyeyba? Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa iyo maanta baan kuri Sheekh Mustafe waxba loolama harin. Waxa lagu caayay shiikha lagu haystaana waa kelimad xaq ah oo weliba tolkiisi tolnimo leh oo ehelnimo leh oo naxariis leh oo arxan ugu jiro oo uu dadkiisa uga naxayo ula hadlay. Hoos buu ula hadlay, hoos reer ahaan buu ula hadlay. Waxaa laleeyahay qadaadweyn baa soo dirtay, Xasan Sheikh baa soo diray, meesha mushaharka ka qaadana baan garanaynaa. Waa shiikhii dhammaa, isma lahayn anugu de wax kaleba, waxaan islahaa waa salleelo, laakiin Sheekh Mustafe nimankan inaanay cidna dhaafayn oo Allihii uumay niman kitaabkii Ilaahay, aayaadkii Ilaahay dafiray oo diiday oo ciro Allihii uumay wuxuu kaga kalsooni badan yahay gaal kaga kalsooni badan oo buuryada Netanyahu haystaa inaanu cidnaba xiirinayn. Anuu horta horey waan u ogaa, laakiin waxaan rabay dadka Soomaaliyeed markaan laa Sheekh Mustafow tolkaa awowe maanta bad bay ku jiraane la hadal. Waxaan rabay dadka Soomaaliyeed inaan tuso argagixisada SNM caqliyadda iyo iimaan la-aanta iyo dabirxubida ku jirta intay leeg tahay. Wiil iyo gabar media waxaa loo soo fariistay Sheekh Mustafe. Waxaa intaa sii dheer, Itoobiyaankii baa inta loo tegey, Oromkiibuu u tegey. Waa ninka Sheekh Mustafa caayaya. Sheekh Mustafe waa la ilaalinayaa. Nimankii waxa weeye reerkii uu ka dhashay jifidii hoose Muuse Ismaaciil, reer ayeeyahay, meelay joogaanba hubkoodii bay soo gurteen. Sheekh Mustafa haddii la taabto nin Muuse Ismaaciil buu noqonay. Car taabta bay dheheen. Waxaa laga weerayaa Hargeysa shiikhii dhammaa ee waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeed waxa weeye wanaagga usoo gudbin jiray oo khayrka usoo gudbin jiray oo yiri wartalow waad khaldantihiin. Maanta Isaaq baa laga ilaalinaya, khaasatan argagixisada SNM baa laga ilaalinaya guriga Muurga fadhida. Markiiba message buu soo diray, ninkan waa lasoo diray, hala weeraro. Sheekh Dirir far buu isku nabaya isaguna. Oramkiibuu intuu u tegay wuxuu yiri, Etoobiya waxaanu diyaar u nahay. Waa saasoo cad. Meeshii yaraydee waxa weeye hoolkii shirka lagu qabanayay, niman youtuberaa intuu u tegay baa la wareystay. Nin Yuhuudiya baa wareysanaya, wuxuu leeyahay, Etoobiya miyaana xaq u lahayn inaad bad siisaan? Samacan wadaacan buu leeyahay. Soo Netanyahu walaalkii ma tiidaa? Yaa wax kaa diidi karaa? Etoobiya xaq bay u leedahay inay bad hesho, anagaana bad u hayna buu leeyahay.
Waxaannu rumaysannahay oo aanu aqoonsannahay in Etoobiya ay leedahay xaqa ah in ay hesho meel ay badda ka gaadho.
We have a very good, friendly and cordial relations with Ethiopia.
Ethiopia in terms of reaching international markets for its exports.
Etoobiya waxaanu nahay saaxiibo iyo daris.
Waxaannu rumaysannahay oo aannu aqoonsannahay in Etoobiya ay leedahay xaqa ah in ay hesho meel ay badda ka gaadho.
Commercial ports, corridors.
Ingiriiska lagu hadlayo meel lagaga hadlaa ma jiro, xitaa kii Alcimra iyo Alfarxaan laga bari jiray maaha. Etoobiya xaq bay u leedahay meel ay badda inay bad hesho, baddiina annagaa diyaarula abuley. Shacabkii baa waxaa lala dhex qaaday microphone. Waxaa ii sheegaya dadkani dad maydhmay oo rogmaday oo waxaweeye balaaya ku dhacday oo diin iyo dhaqan ka maydhmay inay yihiin. Microphone baa lala dhex qaaday, waxaa layidhi Israa'iil ka warrama, Netanyahu iyo Islaamka. Netanyahu waanu taageersanahay bili, gar iyo gardarraba. Waa shacabkii, waa dad 35 sannadood been iyo brobagando iyo iimaan la-aan dhagaha loogu shubayey. Intaasaa Sheekh Mustafa ka hadlo yiri markuu arkay tulkii oo naar usii socda oo aan isdhaamin, mid siyaasi ah, mid aqoon-yahan sheegta, mid ganacsado ah, dhammaantood dad rogmaday inay yihiin. Warukaadiya booskii Nebi Nuux, Nebi Nuux buu taagan yahay calayhi salaam. Nebi Nuux calayhi salaam soo tolkii lama hadalo, war tolkayow, warukaadiya. Sheekh Mustafe warasatul ambiyaadii saxda ahaa tolkii uu la hadlay, wuxuu war Isaaqow, war Iidoorow, war naar baa ku socotaan, seeba noo tiraahdaa baa lii. Qurunta hooyadii Xamar baa laga soo diray isku weer. Sheekh Mustafe oo buu ku jiraa oo laakiin wuxuu yidhi wadahadal bahaadkaasaa ka haray, maalinkaad rogman lahaydeen oo magaciina la waayi lahaa baa soo dhow. Qof Ilaahay dartii idinla hadlay oo tolnimo idinla hadlay oo islaamnimo idinla hadlay oo diini ku jirto oo iimaan leh oo shiikh ah eegi ood miidiyaha maanta u wada fadhidaan inaydan dhaqan lahayn oo xishood lahayn oo iimaankii beesheen argagixisada SNM la hadlaya eegay oo shacabkii khaladeen oo ummadii khaladeen. Caaw Sheekh Mustafaad gurigiisii qori la dul taagantii. Waa maalinkii laydin waayi lahaa, waa maalinkii idinla go'i lahayd baa kuri guriga Morgan inta ku jirtaba la waayi lahaa, dhulka loo go'i lahaa. Microphone baa la dhex qaaday, ka warran baa li Islaamka iyo Israa'iil. Netanyahu waana taageersanahay bili. Waa Hargeysa, waa dhalinyaradii eego.
Iiraan iyo Israa'iil islaayaan, keeba taageero tahay?
Dee Israa'iil.
Israel baan taageerayaa.
Tahay.
Annagu Israa'iil baannu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidannaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil.
Anigu Israa'iil baan raacayaan malaa aan taageersanahay.
Waa ummad dhan oo rogan oo la maydhay, waa la dhaqay, maskaxdii baa laga dhaqay. Xitaa isma weydiinaya war Islaamkan iyo Netanyahu yamaa ku xiga. Waxaan waa siyaasad, waxbaa laisku hayaa oo dad Soomaaliyeed bas dad Islaam diinta inay ka baxaan sida gamuunka diinta uga baxaan waxba kuma aha. Waa kuwa taagan Netanyahu baanu taageersana, Islaamka iyo Netanyahu hadday islaayaan Netanyahu baa la jirnaa baa leeyihi. Halkaasaa horta dadka la gaarsiiyey. Dadka Sheekh Mustafa la hadlayo, Sheekh Dirir la hadlayo, annagaaba gardaranba. Intaan soo fadhiistay baan kuri Sheekh Mustafa oo tolkaa badbaadi, bal maxaa iga yeersiiyey? Shiikhii khudbadii Jimcuhu qabsadayoo cayda iyo nacalada shiikha ku dhacaysa iyo dhibaatada shiikha iyo handadaada suuqii Hargeysuu shiikhi dhex marnaayay, ila waa dad la maydhay, dadkaasaa ka hor imanaya. Sheekh Mustafa, maxaad leedahay? Hor lacag baad soo qaatay. Waa shiikhii. Sheekh Dirirna gurigiisa iyo hoteelkiisa ma soo dhaafo, laanna waxaa la waayey burburkii iyo balambalkii iyo qaraxii Muqdisho ka dhici jiray habeen iyo maalin. Nimankii Hawiye waa nasteen, ummadii Soomaaliyeed waa nasatay. 900 900,000, war xaggee laydinka dilaya? War waxaan iska qabta, war balaayadan idinku hoos jirta, war maye urur Samaalaatiin bay dhahaan, urur Samaale. Waataa maanta Muqdisho ifaysa. Maalinkii Gooja Cadde nimankaa laga saaray ee dhegta dhiigga loo daray oo naf iyo maalba la furtay oo mujrimiintii laga qabtay ayaa Laascaanood nasatay oo Muqdisho nasatay. Maanta labada magaalo ee ugu quruxda badan Soomaaliya waa Muqdisho iyo Laascaanood. Laascaanoodna habeen kasta qof baa lagu dili jiray, ninba ninkuu ka madaxsan yahay oo ka aqoon badan yahay oo ka ragaysan yahay baa madaxa lagu dhufan jiray. Muqdishona dhalinyarada 500 bay u dhiman jireen, 500. Wixii markii lasoo afjaray waataa maanta Muqdisho ka haysa. Waxaad ogeydeen bari madow, macnaha nimanka Hawiye, macnaha Soomaalinimada iyo daacadnimada, yani waxay iska cuneen oo waxay isdaba mariyeen oo iska musuq maasuq badnaadeen, laakiin Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dildifaaca waa dad ku fiican. Nimankaasi wanaaggu meeluu ka gaaray Hawiyaan idiin sheegaya. Bari madow baa intuu dhex tegay iyagoo 500 500 iyo 600 600 bishii waxaa la aasi jiray baan ku yiri 1000 qof baa la aasi jiray bisha u yartahay, saddex qarax afar qarax baa dhici jiray. Hoteelada la iskugu gelayo ba iyo hoog iyo balambalku ayagoo dhiigoodii iyo dhicaankoodii yaallo oo maatadoodii waxa weeye wadar wadar loo aasayo buu dhex tegay. Markaasuu yidhi annagu haddaanu Isaaq nahay oo Dir nahay, kaar Dir la yaada bay xoqdaan moogta markay naftu qabato.
Inta kale Dirtu waa dulmane, biyo maalka iyo gaadsanka iyo qubayska iyo ilaa berka bele dee isku soo dar. Qabaa'iladan Dirta ah waa dulman yihiin. Inta kale maalinkay kaarka SNM xoqonayaanna Dir baan una badhi madow baa dhex tegay. Odayaal Hawiye ah iyo khiyaar iyo dad aqoon-yahan waa la marti qaada, mikrofoonkii uu qabsaday. Hadda doraad baa qarax dhacay oo 800 oo qof la waayey. Adduunyadii baa ka qaylisay. Adduunyadii intuusu dhex taagay buu yiri: laba dowladood baa Soomaaliya ka jira, dowladna annaga iska leh oo Dir weeye, dowladna waa dowladda dhexe. Taa Dirta annaga nolol kama daba dhufto. Ilaahay ha u naxariista maan leeyahay inaa Godane. Waa ninkii Hawiye kala haabay oo kala yareeyey, carruurtiisa iyo reerdiisuna Hargeysa iyo Burcay deganaayeen. Wuxuu yidhi ina Godane in adeerkay buu ahaayo, reer dhan buu ka baxay, nin Isaaqoo Dira buu ahaa. Ilaahay ha u naxariista maan leeyahay, ka xishoon maayo, in adeerkay buu ahaa. Nimankii Hawiye sacab. 3 maalmood kadib baa sheekadii loo dhiibay. Yor maxaa idinka siiya hadhii, maxaa khaldan? 3 maalmood kadib nimankii Hawiye baraarugeen. Dhibaatada nimankaa reer koonfureed ay u geysteen nimankaasi cid u geysatay horeysidii gaal iyo Islaam cid u geysatay ma jirto. War Talyaanigii baan ku iyo Etoobiyaankay dhaan Etoobiya Soomaaliya soo gasho dadka xasuuqtay, intay nimankaa SNM u geysteen Hawiye cid kale uma geysan. Maanta waa taa, way dhimanayaan, naftii baa haysa. Muqdisho oo la xayaadayo, la baashaalayo, la raaxaysanayo, nabad ah oo dalkii dadkii barwaaqaysan yihiin ma arki karaan. Inta qarxiyaan waxaa la yidhi jiirku intuu qofka qarin uu afuufaa. Qarax bay u dhiibaan. Marka 600 la waayo bay dhahaan urur Samaalaati, Daarood baa cadowa, Farmaajo waa cadow, fiilada ka soo saar, hoostana waa ka garaacayaan. Ila daawada bari madow waa kan isagoo leh Ilaahay ha u naxariisto inuu Godanay, in adeerkay buu ahaa, nin Isaaqa buu ahaa, reer dhan buu meesha noo joogo, dowladdanna annaga iskale. Dowladdan uu leeyahay annaga iskale waa meel xasuuqa Hawiye iyo dadka Soomaaliyeed iyo caasimadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo gobonimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed lagu baabi'in jiray. Qof kasta oo maanta duulaya Muqdisho tagaya, nabad barwaaqa ka jirta, cambaha dibadda lagu cunaya, waxaan kuri fiidka waxa weeye la caweynaya, dhibi ma jirto. Waa kan isagoo ka dhexle annagaa idin laynay, annagaa idin xasuuq. Waxaa idiin sheegaya Hawiye dulqaadka uu lahaa eegay iyo inta jeer ee la dagay iyo dhibaatadu soo maray baan wax yar rabaa inaan idin hoga tusaaleeyo iyo cadaawadda SNM ku jirta, jabhaddan argagixisad ah ila dhiigo.
Badan bay ka badaan, anuu kama gabado. Allah u naxariistay markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, waanu tacsiyadeeyey. Nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale: "War qoladaynan dirmiyaydan han lahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin." Waxaan idhahdaa: "War laba dowladood baa meesha ka dhisanay. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo."
Sacab, sacab baa ka dhacay. Wuxuu sidaa ula hadlayaa waxaa fadhiya oday wiilkiisii dhintay iyo gabadh asay qaaday iyo hooyo ku goblantay baa fadhida meesha. Uu sidaa ula hadlay, wuxuu leeyahay: Allah u naxariistay inuu Godane nin fiican buu ahaa, nin Isaaqa.